Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeen Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toosoo gudagalayna. Caawa warar culusaa jiraan. Saa ka warqabtiyiin, kooxda Man City waxay ku kala baxday ninkii ahaa dabcan Elliot Anderson. 130 milyan oo pound ay ku qaateen, 5 sano ilaa 6 sano contract uu qalin ku duga. Ingiriiskan tayada wanaagsan, Maraykanka uu joogaa. City isla gudaha Maraykanka tijaabo caafimaad kaga qaada, maadaama xulka Ingiriiska uu World Cup kala qayb qaadanayo. Sidoo kale tan ciyaaraankan Nottingham Forest wuxuu ku wargeliyay uu dhaw waxaan inuu ku biiray kooxda Man City iyo liiga hor istaagin. Ugu dambeyntii waa loo ogolaaday. City horaa looga diiday lacag gaaraysay 121 milyan oo pound. Hadda ugu dambeyntii package gaaraya, sida Romano uu xaqiijiyey, 130 milyan oo pound ay ku qaadan Ingiriiskan tayada wanaagsan, 24 jirka eh, da-da dhankiisa soo xigto, EPL horumar ballaaran ka sameynaya, qaranka Ingiriiska joogto ugu ciyaaro. Sidaa darteed marka City waxay sameeyeen big signing. Heshiiskan waa here we go. Wax kasta labada kooxood waa ka heshiiyeen, ciyaaryahankii iyo Cityna hore u heshiiyeen, problem ma jirin. Tijaabo caafimaad maraa, formal process ku dhammaystira. After World Cup wuxuu noqon doonaa Man City player. Saxiixyada uu lasoo shirtagi doona macalin Enzo Maresca ayuu qayb ka noqon doonaa. Man City waxay galaysaa new era. Pep Guardiola ka tagay kooxdan 10 sano hogaaminaya. Maresca naadiga la wareeg, waa in la garab istaagaa Maresca oo City cusub la dhisaasa. Ka warqabno, kooxda waxay lumiyeen Bernardo Silva oo qadka dhexe ka ciyaaro, way araga ka tagay si free ah. Elliot Anderson kaliya kuma filno, Sandro Tonali oo qorsheysan, rag kale City rabaan qad dhexe, sababtoo in qadka dhexe la xoojiyaa. Rodri xataa inuu joogaa lama hubo, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantay, inkastoo Rodri u badantay inuu sii joogi doono anyhow. Laakiin saxiixana wuxuu yahay big signing ah. Dadka qaarkood ee critics ku naqdi waxay leeyihiin lacagtan aad u badantay. Dhinacyada fiiri, laakiin baryahan lacagtii loo bixinayo, Isaaqa 120 laga soo baxshay, Fitisa 116 laga soo baxshay, nin kastaba baryahan ninkii dhaqaaqa 100 le iska dul taala. Marka aniga lama yaabani Elliot Anderson in laga bixiyo 130, brina 150 aan arkayna. Isla xagaagana dhici kartaa in 150 milyan oo pound ciyaaryahan lagu qaato, marba haddii lacagtasaan loo faraqayo. Marka aniga dood aan ka qabo ma jirto kiiskan. Lacagta markay noqoto suuqan horaa loogu ciyaaray, laakiin inuu quality leeyahay Anderson iskuma haysto. Long term City anfici karo, Ingiriis uu yahay, bandhigiis aan caadi uusan ahayn. 2024 meel dhow ka heleenba Forest, markaas 35 milyan ilaa 40 milyan meelahaas lacagta pound kaga qaateen Newcastle. Xilligaas Newcastle maxay u gadeen wiilkan? Inuu tayo wanaagsan u jeedan, laakiin nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League kaga badbaadayeen PSR ka, sababtoo lacag kastay ku qaataan direct profit loo aqoonsan kare. Sidaa darteed marka 40-kaas Newcastle u baahnayn waa isku xaliyaan sida muuqata. Marka haddana maanta nin 40 kusoo dabcan ka baxsheen Forest ayaa 130 laga siiyey. Marka Manchester City kolle big star ee hesha, Forest waa faa'iideen. Ra'yigiina ee ka dhiibta. Aan sii wadna sheekooyinka here we go ah. Andre Onana wuxuu sii joogaa kooxdiis Trabzonspor, inkastoo marka hore heshiiska amaada uu ka dhamaaday ee Trabzonspor Manchester United ku laabo. United uu soo report garay, wuxuu dhahay kooxdii tijaabada caafimaad waa kooxdii ishaag seasonkii loanku iga dhamaaday, fasaxaan iska aadaa, markaan fasaxa soo dhamaystaan soo laabana. Dhib male. United marka qorshay degeen ninkan sidii lagu takhalusla si kasta la raadiyay. Hadda kooxdii la xidhiidha United, Trabzonspor iyo United waa fariisteen, waa naga qabtaa ninkan hal season kale amaha ku haya. Marka one more season kale amaha ku jooga, saaxiibayaal, dhinacaasi gudaha Turkiga. Kiiskan asigana waa dhamaaday, waa dabcan uu xiran yahay. Aragtidiina ka dhiibta, maadaama United culeyska iska dejiyeen. Sidoo kale here we go waxaa ahayd Nathaniel Brown, yarka Jarmalka ee garabka bidix difaaca kaga dhila, asigana FC Bayern Munich toos u qaateen, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Eintracht Frankfurt ayagana waxaa lagu wareejiyay 55 milyan oo lacagta euro. What a talent! Ninkaas garab bidix ka ciyaaro, weerarkiisana waa khatar, difaacashana waa leeyahay, waana dhalinyaro weli 20 sano aanan gaarin. Wuxuu geli doonaa booska Alphonso Davies. Bayern garabka bidix u dhibantee, taree fiicanna uma joogo. Alphonso Davies inuu top quality lisma haystee, laakiin dhowr sano ninkan waxaa waa dhaawac, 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 dhaawac. That's why marka hadda Bayern kaga tashteen oo usoo qaateen. What is signing waxaa waaye Nathaniel Brown, kooxda FC Bayern Munich waa ku heleen. Marka aragtidiina ka dhiibtay. Qaar kamid xitaa kooxaha Premier League, Man City iyo Man United, kuwa badan rabeen, laakiin asiga wuxuu door dabcan inuu Bayern ku biiro oo gudaha Jarmalka uu sii joogo. Dhinaca kale Palestra waa soo duula, London oo imaaday, saaxiib yaal. Saa ka warqabno, Chelsea Marco Palestra waxay kasoo qaateen Atalanta, 55 milyan oo euro kusoo qaateen, 6 sano contract saxiixa. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsane ku biiritaanka Chelsea, waa sugi ilaa inaan Blues qayb ka noqdo dhahay, nolol cusub iyo horyaal cusub iyo koox cusub. Chelsea wuxuu dhahay waa big club, sharafa ii tawle marka inaan Blues kusoo biiray. Palestra heshiiskiisii here we go maalmo ka hor uu ahay, Inter ay ka dul qaadeen, 55 milyan lacagta euro kusoo qaateen. Hadda Ingiriisku imaaday, beri oo Jimcaha dabcan tijaabo caafimaad maraa, ama haddaba Jimcaba joognaa, xilli dambe waa Jimca, tijaabo caafimaad maraa, waa isku dhamaatay. Marka Chelsea big signing ay saaxiib yaal ee sameeyaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ah Inter Milan ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Dimarco. Kan waxaa waa Inter waxay isna ama idinka fakadaa. Saa darteed marka haatan qandaraas kordhin ayuu sameynaa, contractigiisana wuxuu gaarsiinaa 2030. Direct negotiation, wadaxaajood toosa u socda Dimarco wakiiladiisa Inter Milan.
Guulena kusoo ilaadan sida Inter Milan sheegayso. Federico Dimarco oo garabka bidix ka ciyaaro, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Serie A record dhigay, 18 caawin uu sameeyey, 8 gool uu shabaqa gaarsiiyey, 47 kulan oo kooxdiisa ugu ciyaaray. 28 jirkan xitaa wuxuu ku guuleystay Serie A Player of Season, laacibka Serie A ugu fiican uu qaatay. Sidaa darteed marka qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa 2028, laakiin hadda waxaa la gaarsiiyey 2030, sida dabcan rasmiga Inter Milan shaaca ka qaadaysa. Waxaan sugan doonaa marka Dimarco oo kiiskiisa dhamaaday. Marba hadday Inter leeyihiin ciyaaryahankana meel u socdo male, waana ku heshiin wax kasta oo basic asaas ah. Dimarco xitaa toddobaadkii Inter Milan wuxuu ka qaataa 145,000 oo lacagta euro ka qaataa. Sidoo kaleetana waxay u dhigmataa annual salaries markii la dhaho 7.5 milyan lacagta euro ah, laakiin hadda waxaa la sheegay almost 10 million euro ay Inter Milan gaarsiinaysaa si ciyaaryahankooda uusan kaga baxsan. Kan banaanka ku dhacay lacag kasta in loo quuro waa saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu waaweyn transferka. Waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa la sheegay inay la xiriireen wakiilada Julian Alvarez. Alvarez bambuu qarxiyey, wuxuu dhahay inaan ka tagaa rabaa Atletico Madrid oo aan Barcelona ku biiro, fadlan hala ii ogolaada. Atleticana waa diideen, waxay dhaheen 500 milyan Barcelona bixiyaan lacagta qandaraaska lagu jebin karo. Atletico waxaa laga yaabaa inay favor ama asxaan u sameeyaan kooxaha Premier League oo lacagtaas ka yar ay kaga gadaan Alvarez, laakiin it's up to him. Sidaa darteed marka majalada caanka Sky Sport News iyo live reporting dhinaca transferka ay baahinayaan ayaan hadda waxaan ku arkayay in Manchester United ay la xiriireen representative ama wakiilka Julian Alvarez, waxayna kala hadleen sidii ay ku qaadan lahayn ama sida uu dib ugu soo laaban lahaa English Premier League. Hore Man City yarkaan ugu ciyaari jiray, magaalada Manchester waa laga yaqaanaa culayskeeda leedahay, laakiin bal ra'yiina ka dhiibta. Kolle United albaabay garaaceen, kheyr iyo khasaare waxay kala kulmaanbo wakiilkiisa la xiriirinayo. Ninkan buuqa ku jira inuu Barca aada in kale lama hubo, annagaa dabcan diyaar ah, ma nagu soo biiri kara Alvarez? Jawaab nooga keen. Hadduu yes dhaho, markaas Manchester United process kale guda galaysaa siday kaga soo qaadan lahayn kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka suurtagal ma taha isleedihiin qodobkan hadda Sky Sport daabacayan inay xaqiiqa noqoto, dan kadibna United ay soo qaataan? Bal idinka idinku soo celsheeya, ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka haddii aan sii wadno. Qaybka Liverpool ayaa sheegeen in aysan dalab labaad ka gudbinbo Yan Diomande. Liverpool waxaa la sheegay dabcan 100 milyan lacagta euro ayaa laga diiday dalabkii koowaad. Then kadibna waxaa jirtay in shabakada caanka ee Sport Bild iyo Kicker arrimaha Jarmal ka faaloodan ee daabaceen Liverpool dalab labaad oo gaaraya 116 milyan oo pound inay ka gudbeen Yan Diomande, mar kalena kooxda RB Leipzig ay kasoo diiday. Laakiin hadda reporterka Sky Sport German la shaqeeya Philip Hans wuxuu leeyahay Liverpool markii aan la xiriiray waxay si toosa noogu sheegeen ama noogu xaqiijiyeen inaysan dalab labaad u gudbin Leipzig tan iyo markii laga diiday 100 milyan oo euro. Laakiin Liverpool weli waxay wadaa qorshe ahaan siday ku heli lahayd Yan Diomande oo garbaha ka duulo, waxayna diyaarinayaan dalab labaad siday ku gudbin lahayn. Laakiin Liverpool waa beeniyeen in second official bid intay gudbeen laga diiday. Waxay dhaheen sheekadaas wax ka jirta male. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii odaga ahaa Luka Modric isigana wuxuu leeyahay waxaan rabaa high level ugu sarreeya kooxda Milan inaan sii ciyaaro. Sidoo kale tan wuxuu soo dhaweeyey in dabcan Ruben Amorim kooxda Milan loo dhiibay. Wuxuu sheegay World Cup kadib inuu la xiriiri doono macalin Amorim, iska wareysan doonaan xaaladda kooxda Milan, una badan tahay Modric inuu sii joogo hal sano kale, waa haddii doorka uu hadda kooxda ku lahay uu ku lahaan doono. Sababta Allegri markuu joogo Modric joogta ugu ciyaaray Milan. Haddii Allegri uu sii joogo lahaa, qandaraaskiisa halka sana iswarsi ma lahayn. Laakiin isbedelka dhacay awgeed Modric hadda wuxuu la hadli doonaa Amorim, wuxuu dhihi doonaa: "Haye, kooxda adaa la wareegtay, maxaa balaan iyo heesaa? Door noocee kooxda ku yeelan? Waxaan noqon nin odayga keed iska fadhiya mise waa ciyaarsiinaysaa sida Allegri? Waxaan ka mid noqon ragga joogtada u ciyaaro." Haddii sidii Allegri doorka uu ku lahaan jiray uu Amorim siiyo, markaas Luka Modric, saaxib yar, wuu sii joogi doonaa, sida haatan shabakada canka ee Gazzetta dello Sport ay soo daabacayso. Marka aan sugana bal wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyay Real Madrid inay dib usoo ceshto Nico Paz, lacagtii 9 milyan oo euro ee kooxda Como ku wareejiyeen. Labada kooxood waa kulmeen. Como waxaa la horta ciyaaryahankeena noo soo celisha. Maxaa lagu soo celin karaa? Season dhamaaday, waqtigii lagu ballamay waxay haddii bisha May la gaarin Real Madrid 6 milyan baxshaan si u soo ceshtaan. 6 milyan bixin waayeen, 3 milyan ku korortay just. Markii hadda waxay sameeyeen Madrid lacagtii laga rabo payback optionkii waa sameeyeen, 9 milyan oo euro ayay wiilkooda kusoo ceshteen. Ilaa iyo waxaa la siiyey marka maalintii Isniinta ee kooxda kubadda cagta ee Como oo ku aadanay in ciyaaryahankan ay la wareegaan. Haddii permanent u qaadanayaan, waxay bixinayaan lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Taas Como ma awoodi waayeen. Haddaysan awoodin idhaha mar kale amaaha dabcan idinku heesanaynaa, waxaa loo sameyn doonaa dabcan in amaahdaas ay noqon doonto process kale iyo hanaan kale inay amaah ku qaadan doonaan, sida hadda lasoo daabacay. Marka labadaas mid ay noqon doontaa: Como in ciyaaryahan kaashtaan, 60 ka bixiyaan, inay dhahaan Madrid season kale balna siiya aan soo ceshano amaah aan ku qaadano, waa option labaad waaye. Midda kaleetana haddii intaas laisku fahmi waaye, Real Madrid ciyaaryahanka value u leeyahay 60 milyan oo euro dul taalo, waxaana dabcan haatan target ka dhiganayso kooxda Inter Milan. Inter waxay fursad ku heli karaan oo keliya haddii Como ay iska beerdareen chance-ka ay ku qaadan karaan ciyaaryahanka. Marka idinkana ra'yigiina.
Saxaabyaal ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii aan fadhino sheekooyinka haatan ee transferka qaybka ah dhinaca dabcan qodobkan transfer nagu qusaya mana qusaya, laakiin waa Cole Palmer mustaqbalkiisa ka hadlayo. Sababta waxaa le ka waran maadaama World Cupka lagaa reebo, ma niyad jabto? Wuxuu dhahay, "I won't cry," ma oynayo. Maxaa u oynayo? Horta go'aanka ma bedeli kara aniga? Maya. Macalinkeena Tuchel go'aan ma gaare inuu koob adduun iga reebo anoo caafimaad qaba. Haa, raganimo. Marka macalinka waa iga reeba koob adduun, xulkay Ingiriiska nasiib waxaan u rajaynaa World Cup inay soo qaadaan. Anigan relaxian ku jiraa, xeebteedan iska baashaala, jawiyan soo degsanaa, Chelsea kusoo laaban anoo diyaarsan, seasonkayga si qurux badan u ciyaaraa. Haddii qaranka liwacan waa ciyaara. Laakiin wuxuu dhahay sabab aan u ooya ma jirto dhe, waxaan u cabaadaa, u oynaa oo u niyad jabaa sababta go'aanka ma wax ka bedeli karaa? Macalinka intuu go'aan gaaray qaran soo igama reebin, khalaas, waa isku dhamaato dhe. Waa raganimo. Calaa taxaa ninkan Cole Palmer cagadahab wuxuu ahaa mid kamid ciyaartoyda Ingiriiska ugu muhiimsan Yuuradii ugu dambeysay, xitaa dabcan kaalintiisa qaata, finaalkii shabaqa gaaray, ugu bandhig fiicnaa. Saasay tahay Tuchel qaranka xoore asna raganimo. Wuxuu dhahay marka wax aan u oynaa ma jirto dhe, macalinka go'aankiisu gaaray, waa isku dhamaato dhe. Hadda wuxuu dhahay nasiinaba ku jiraa seasonka cusub iyo macalin Alonso la shaqaynteedii, sidii kooxda Chelsea usoo laaban lahayd, waxaasan ka fikiraya dhe. Waa sheeka waa isku dhamaato dhe. Cole Palmer wax loo calaacalo meesha ma taalu leeyahay saaxiib ninkan marka si adag u hadlay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban transferka haddii aan sii eegno. Ninkii ahaay Jose Mourinho dabcan media la hadlay. Jose marka koowaad wuxuu dhahay dabcan sheekada ku aadan waxaa aniga la ii keenay kooxda Madrid in wax lagu shafo oo ciyaartooyda caanka iyo kuwa isdagaashan waxaas inaan kala raafo, wax ka jirta ma laho dheh. Wuxuu dhahay haddaan ciyaartooyda kala raafo ama la dagaalaya iyo ciyaarayo dheh, aniga waxaa saaran mas'uuliyad, wuxuu dhahay, inaan kooxda discipliinkeeda soo celisho, jawi fiican ku soo celisho, wadada guulaha aan gaaro. Guulashan waxaa iga caawin karaan oo ka dhawaajiyay ciyaartooyda world class playerska kooxda Madrid joogto. Waa inaan helnayo dheh dhammaanteen wadda aan ku wada guuleysan karno, hal doonaan saarannahay. Jose marka xariif uu noqdo, wuxuu leeyahay Mbappe iyo Vini iyo raggaas waxaasna anaa kala xalina, waanay caawin doonaa, guulna wada gaarinaa, laakiin wax aan kala diraay iyo wax dictatornimo aan samayn doono ma jirto ninka odagoo dhe. Wallahi si fiican u hadla Jose, diblomaasiyad khatar u adeegsada mar baa duu iska riixay fuustada ku aadaneed in ciyaartooyda uu kala dirayo iyo howlahaas. Sidoo kale Jose Mourinho wuxuu sheegay Madrid kusoo labasha inay ka dhigan tahay weli inuu rabo in high level ugu sareeyo u ciyaaro. Dadaas suuq waxay egelsheen ka dhawaa Jose waa ka dhamaatay, Benfica iyo Fenerbahce ka daba wareega. Shaqa waa shaqo dha, meel kasta aan tagan wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan saameyn ku yeesho, haddana stage ugu weyn aan kusoo laabto dheh, koox ka weyn ma jirto Real Madrid hadda maamulayo dheh. Aawo marka dadkii dhahay Jose saaxada ka dhacay ha ii soo baxaan odaga. Marka waa kalaama sida hadda muuqato, idinkana ra'yigeena ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka eh naadiga AC Milan official bid, dalab rasmi waxay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos oo ay Paris Saint-Germain u gudbiyeen. Waxay ciyaaraankiina u baahannahay naga iibiya. Negotiation u socda Goncalo Ramos iyo Jorge Mendes iyo kooxda Milan. Arrimahaas Milan waa soo dhamaysteen heshiiska shakhsiga ah, ciyaaraankan uu ku qancin oo imaada garoonka San Siro si uu u hogaamiyo kooxda Ruben Amorim uu maamulo. Hadda marka tilaabada xigta maxay tahay? Milan waxay dalab rasmi u gudbiyeen Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan hore uu dhahay Paris waa baxa, Paris qiimo uu leeyahay 40 milyan oo lacagta euro ah. Saa darteed waxaan sugan doonaa marka Milan iyo Paris Saint-Germain wadaxaajoodkooda meesha kusoo idlaan doono, laakiin hadda official bid ayay kooxda Rossoneri gudbiyeen sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, waxaa soo idlaada group E ciyaarihii World Cup-ka aan sugayna, kuwo kalaa sii dhiman, laakiin hadda groupka ugu horeeya ee soo dhamaada groupka Jarmalka ee ku jiraan. Jarmalkana waa laga badiyey caawa, waxaana ka badiyay xulka Ecuador oo 2-1 dabcan guusha ku qaateen. Jarmalka hore usoo baxeen, labada ciyaar ugu horeysa badiyaan. Ecuador caawa waajiba kood inay guuleystaan, way guuleystaan. Ecuador afar dhibcood la imaadeen, Jarmalka 2-1 looga badshay, comeback lagu sameeyey, Leroy Sané shabaqa gaara, kadib laba gool lagu bedelay. Qaybta hore ciyaarta laga barbariyay, kadibna qaybta labaad loo saariyay. Wallahi waa dadaaleen Ecuador, macalinkooda dabaaldega uu sameeyey celebrationka ciyaartooyda Ecuador, Caicedo iyo kulli iyo ninkii ah ii sheeg William Pacho iyo Piero Hincapie iyo dabaaldeg waliya sameeyeen. Hadda waxay kusoo baxeen kaalin saddexaad xulalka loo soo qaado official ah, afar dhibcood ay la imaadeen, wax gool oo lagu leeyahay ma jirto maadaama 2-1 ay ku badiyeen. Positionka saddexaad ay ku dhamaysteen xulalka kaalimaha dabcan afraad, kaalimaha saddexaad lasoo qaaday ay ku jiraan best oo third place la soo qaaday ayay toos ugu soo baxeen wareega 32aad. Dhinaca kale isla groupkan waxaa badiyeen Ivory Coast oo 2-0 kaga badiyeen Curacao. Ivory Coast ayagan dabcan waxay la imaadeen lix dhibcood, farqiga goolasha kaalin labaad ku joogaan, way soo baxeen. Caawa Nicolas Pepe shaqaysta oo dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyey, goolasha mid kamid xitaa Yan Diomande ka caawiyey yarka Liverpool iyo Paris ay isku haystaan ee Leipzig ugu ciyaar. Marka Ivory Coast 2-0 ku bashaan, Jarmalka 2-1 looga badiyo, hore usoo baxeen. Jarmalkii Ivory Coast min lix dhibcood kusoo baxeen, koowaad iyo labaad ay kusoo kala baxeen. Xulka Ecuadorn waxaa lagu soo qaaday kaalin saddexaad ee third best place maadaama afar dhibcood ay leeyihin. Dalal kale waa la helaa afar dhibcood, laakiin ayaga minus dhan kuma jiraan, waa nadiif. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay toos ayagan wareeg kastoo labaad ugu soo baxeen. Ecuador hambalyaan leenahay, wayna iska dhiciyeen Jarmalka, meelay saaran caawa guul muhiim ay ka heleen. Guud ahaan barnaamijka intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.